Raha. Mucjisooyinka cajiibka ah ee uu rahu leeyahay waxaa ka mid ah inuu biyaha maqaarkiisa sare ku nuugo. Waxuu isku xabaalaa ciidda qoyan sida kalluunka, wuxuuna leeyahay waafiye uu ka neefsado. Noocyada raha ugu weyn ee adduunka ku nool waxaa loo yaqaanaa Goliath frog, kaasoo ku nool galbeedka Afrika. Sidoo kale raha nooca loo yaqaano golden poison frog waxuu ka mid yahay 10-ka xayawaan ee ugu sunta badan noolayaasha adduunka ku nool. Waxaa laga helaa dalka Kolombiya iyo xeebaha Ooshiyaanka. Guud ahaan raha badankiisu aadamaha kuma hayo halis weyn, waxaana laga cunaa qaar ka mida waddamada caalamka, isagoo lagu ammaano inuu hilibkiisu qani ku yahay fitamiino fara badan. Rahu waxuu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta noolayaasha berribiyoodka, kuwaasoo leh dhiig qabow. Sidoo kale waxauu ku jiraa noolayaasha yaryar ee boodbooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin raha iyo xayawaanka loo yaqaan rahlamoodka, kaas oo ay dad badan isku khaldaan isaga iyo raha. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Anura. Raha waxaa laga helaa dhammaan qaaradaha kala duwan ee adduunka marka laga reebo dhulweynaha barafka ah ee Artiga. Waxaa lagu qiyaasaa noocyada adduunka ku nool ilaa 6000 oo nooc, kuwaasi oo ku kala duwan dhanka midabka iyo xajmiga. Cimriga rahu waxa uu gaari karaa 5 ilaa 8 sanno, dherarkiisuna celcelis ahaan 6 ilaa 9 sentimitir, halka culayskiisu gaadho 22 garaam, waxaana uu leeyahay 26 hidiside. Raha dhadig waxay dhashaa ugxan aad u fara badan, taasoo ku xidhan hadba nooc ay tahay, waxaana ay ku dilaacaan 25 maalmood kadib, kuwaasi oo ku qaangaadha 2 sanno. Nolosha rahu waxay martaa shan habmeerto nololeed. Raha lab waxa uu tadhadig ku soo jiitaa cod aad u dheer marka ay doonayaan inay kulan sameeyaan. Waxa uu quutaa cayayaanada iyo noolayaasha kale ee yaryar, badanaa habeenkii, oo maalintii waxba ma ugaarsado. Sidoo kale rahu waxa uu isagoon waxba cunin joogi karaa muddo bila. Waxuu ku jiraa xayawaanadii isa suuliyey muddo aad u badan. Ugu dambayn, sunta ku jirta qaar ka mida noocyada raha waxaa laga sameeyaa qaar ka mida dawooyinka lagula tacaalo xumadda. Sida ay qabaan qaar ka mida culimmada Islaamku, cunidda hilibka ruhu waa xalaal, inkasta oo uu jiray xadiis laga soo wariyey Nebiga, naxariistii nabadgelyaba korkiisa ahaatee, kaasi uu soo wariyey Abi Daa'uud. Waxau ku caddeeyey in uu nebigu diiday dilidda raha. Rahu waxuu ka mid yahay xayawaanada Qur-aanka lagu xusay iyo mucjisooyinkii sagaalka ahaa ee uu Alle siiyey Nebi Muuse, kuwaas oo lagu imtixaamay reer Bani Israa'iil.